Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaano wanaagsan lahaantiinba, kusoo dhowaada wararka telefishinka SomNews TV oo idinka imanaya stuudiya dhacu telefishinku leeyay magaalada Hargeysa. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumba. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar shaqo ku jooga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta booqday qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo ururka IGAD. Guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa maanta iscasilay, waxaanu sheegay inay iscasilaadiisu ka timi waxqabad la-aan baahsan oo ka jirta gobolkaasi. Shirkadda daabacaadda ee Asaljad ayaa xafiis ka furanaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu doorka roona. Iminkii haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.